Geedkan waxaa la yidhaahdaa af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa bocorkatiid. Qur-aanka waxaa ku soo aroortay in la yidhaahda yaqtiin, waxaa kaloo la yidhahdaa qarci, waxaa kaloo la yidhaahdaa dubbaa. Soomaalida waxaa kaloo u taqaanaa hindub, waxaa weeyaan hindubana way dhahaan, laakiin dubbaa isagana nusuusta way kusoo aroortay. Ko wuxuu hagaajiyaa kaadimareenka oo dhan, rag iyo dumar, qof yar iyo qof weyn, kaadimareenka ayuu hagaajinayaa. Wuxuu badiyaa kaadida. Kolkii gooryaanka lagu daweynayo, hadda kan waa laga saaray qolofkii, waa laga bixiyey, waa lubbigii basa. Marka kolkii lagu daweynayo gooryaanka, lama rabo inuu sidan ahaado, waxaa la rabaa inuu wato, waxaa weeyaan galkiisii inuu wato ayaa la rabaa, sida markuu hadda ku jiro kan oo kale.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan oo soo dhowaada meel kastood adduunka joogtaan, Allah ini sharfo, Allah ini karameeyo. Walaalahayow, waa barnaamijyadii wanaagga badnaa oo aan ugu talagalnay bahda caafimaadka, walaalaha inay ka faa'iideystaan, qof walba asagoo gurigiisa jooga caafimaadkiisa uu ka shaqeeyo. Maanta marka waxaan jeclaanay barnaamij yaro kooban oo ku saabsan geedka meesha noo yaala maanta. Waxaa la dhahaa bocorkatito. Kor uqaad sheeqana. Ha, bocorkatito Soomaaliya lagu dhahaa.
Bocorkatiitna waa la dhahaa.
Bocorkatiidna waa la dhahaa af Soomaali markii la yidhaahdo. Marka qiimihiisa Bocor, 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 bocorna waa la yidhahda, laakiin bocoradu waa badan.
keligiina waa la dhahaa.
Haddii bocor la yidhahdo in la kala saaray baanta markaad tegeysa suuqa tirahda bocor heblaayo isi. Marka bocorka tito muxuu ku saabsan yahay? Macnihiisu waa maxay? Maxaa laga wadaa? Muxuu caafimaadkiisu yahay? Muxuu taraa? Faa'iidooyinkiisa qarsoon aysa Soomaali ogeynaa jira. Marka faa'iidooyin badan ay Soomaali aqoonin ayaan insha Allahu tacaala inuu sheekhana noo soo gudbiyo, doctorka uu soo gudbiyo ayaan jecel lahay, bulsho badanna ay ka faa'iideysato. Walaalo Soomaaliyeed waxaa jira in badan la daala dhacaya xanuuno, laakiin suuqa markay kasoo gadaan aysan in badan faa'iidooyinkiisa aqoonin. Marow leeyahay, xalka xalkuu leeyahay. Asoo waxaa jira sheekhana uu sii hayo tuus, Allah ku barakeeyo, waxaa jira uu sii hayo. Marka horta marka hore soo dhow ustaadi.
Baaraka Allahu fiika, jazaaka Allahu khayran.
Allah ku barakeeyo. Marka bal macnihiisa af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Maxaa laga wadaa? Muxuu dawo u yahay? Maxaa yacni laga faa'iidaa? Soo dhowow.
Baaraka Allahu fiika, jazaaka Allahu khayran. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, Allahu khayrun ama yushrikuun. Geedkan waxaa la yidhaahdaa af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa bocorkatiid. Qur-aanka waxaa ku soo aroortay in la yidhaahda yaqtiin, waxaa kaloo la yidhahdaa qarci, waxaa kaloo la yidhaahdaa dubbaa. Soomaalida waxaa kaloo u taqaanaa hindub, waxaa weeyaan hindubana way dhahaan, laakiin dubbaa isagana nusuusta way kusoo aroortay. Marka qarci iyo yaqtiin, wa ambatnaa calayhi shajarata min yaqtiin, Nabiyullaahi Yunis calayhi salaatu wasalaam markuu xuudku soo tufay badda, geedkii Ilaahay usoo bixiyey weeye. Caleentiisa waa caleemaha ugu balballaadhan oo uu geed yeesho, waa geedka uunan daksi ku degin. Mucjizaadkiisa waxaa ka mid a inaynan daksi uunan ku degaynin, sababtoo tahay Nabiyullaahi Yunis calayhi salaatu wasalaam gudihii xuudkii markuu waxoogaa kusoo rafaaday, uu banaanka loo Ilaahay usoo bixiyey subxaanahu wa tacaala. Kadib marka maruu u noqday, waa caleentiisa waa la cunaa, midhihii isaga waa la cunaa, gudihiisa waa la cunaa. Diir midhihiisa ku jira gudaha waxaa weeyaan af Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa pumpkin, midhaha waxaa la yidhahdaa pumpkin seed. Waxaa weeyaan buduurulqarci luuqadda Carabiga waa kan pumpkin seed, buduurulqarci waa muqashar af Carabiga, waa isagoo laga bixiyey diirkii, asagoo diirkiisii watana waa jiraa. Kolkuu diirkiisa wato geedkii midhi isagii waa kan. Wuxuu leeyahay marka fawaa'id badan, nusuus badan baana ku soo aroortay. Waa kan hadda waad u wada jeedaan fawaa'idiisa. Marka markaan aan sharxayno insha Allahu tacaala, waa geedkii Ilaahay usoo bixiyey Nabiyullaahi Yunis calayhi salaatu wasalaam. Umuna Caaisha waxaa laga wariyaa inay dhihi jirtay radia allahu canha, mar kasta ku darsada cunadiisa, cunadiina suugadiina ku darsada. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yuxibu dubbaa. Tirmidi, Imaamu Tirmidi baa wariyey xadiiskaas. Ibnu Qayim markuu ka hadlahayay geedkan isaga ah wuxuu yidhi waxaa loo yaqaanaa buu yihi yaqtiin, dubbana waa la dhahaa, qarcina waa la dhahaa, calooshuu jilciyaa, wuxuu la dagaalamaa Waxyaalaha ee inta badan jidhka bini aadamka dhibaatada ku keena oo dhan buu la dagaalamaa. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen iyo Abu Daawuud, Anas ibnu Malikin radia allahu canhu ana khayaatan daca rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama liطacaamin sanacahu. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen iyo Imaamu Abu Daawuudba, Anas ibnu Malik wuxuu leeyahay nin khayaad ah oo dharka tolayay baa nabiga u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Fadahabtu maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam ila dalika aطacaam, waxaan la tag raacay buu yihi nabiga cunadaas iyada ah. Faquribat ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga waxaa loo soo dhoweeyey khubzan min shaciir, jabaati ama canjeero ama khubsi laga sameeyey bahalsha loo yaqaano shaciirka ama af Ingiriiska baalida lagu yidhaahdo, iyo wa maraqan fiihi dubaa wa qadiid, iyo suugo uu ku jiro geedkan la yidhaahdo dubaha ama qarciga la yidhaahdo ama yaqtiinka loo yaqaano uu suugadiisa ku jirta, iyo qadiid muremure. Soomaalidu waxaa kaloo u taqaanaa markii uu qoyan yahay kumbis bay Soomaalidu tidhaahdaa, kumbis ayaa loo keenay. Qaala Anas wuxuu yidhi: fara'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, waxaan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam yatatabacu dubaa min xawli safxa. Waxaan arkay buu yihi nabiyullaahi Maxamed oo raacraacahaya meeshii uu yaalay qarciga dubuhu yaalay, xeedhada isagoo ka raacraacahaya. Falam azal, kama zuulin, uxibu dubaa, inaan jeclahay qarciga ama dubahan ama yaqtiinkan, min yowmaidin, maalinkaas iyada ah. Xadiidka marka waxaa wariyey Imaamu Albukhaari wa Muslim iyo Abu Daawuud. Waxaa kaloo uu leeyahay isagoo Bukhaari iyo Muslim keligooda, Anas ibni Malikin radia allahu canhu: ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigaan arkay buu yidhi, utiya, loo keenay, bimaraqin fiihi duba, fiiha duba, ee maraq uu ku jiro geedka la yidhaahdo dubaha iyo qadiid. Qadiidkana waxaa la yidhahdaa hilibka la ingejiyey kolkuu laakiin isagoo ingegnaa dib loo jilciyana Soomaalida waxay u taqaanaa kumbis. Fara'aytuhu yatatabacu dubaa'a, nabiga waxaan arkay calayhi salaatu wasalaam isaga oo waxaa weeyaan bocorkii raacraacahaya, yaakuluhaa, isagoo cunahaya. Xadiidka marka waa xadiid Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, waa lagama daba hadlaan wey. Marka ninka la yidhaahdo wuxuu leeyahay Talut, nin la yidhahdo, can Abi Taluutin wuxuu yihi: dakhaltu calaa Anas bni Malikin radia allahu canhu wahuwa yaakulu lqarc. Waxaan usoo galay Anas bni Malik isagoo cunahaya qarciga, wa huwa yaquulu: yaa laka min shajaratin, walee geed baa tahay, maa axabaka ilaya, maxaa ikaa jeclaysiiyey hee, lixubika rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam iyaaka, siduu nabigu kuu jeclaa waxaan kuu jeclahay. Geed yahu la yaab kale waxaa weeye nabigoos jacaylku kuu qabay in baan ana kuu jeclahay, ogow. Waa kii oo wuxuu la mid yahay Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu markuu u imaaday Xajarul Aswadka oo yidhi: waxaan ogahay inaad dhagax tahay, waxna dhibaynin, waxna anfacaynin, laakiin lowlaa an ra'aytu rasuul lah yuqabiluka maa qabiltuk, haddaanan arki lahay nabiyullahi Maxamed oo ku dhunkanaya maana ku dhunkadeen. Dadku yacna baraarujinayay, innaga waa itibaac baan raacsana. Marka wuxuu leeyahy Anas ibnu Malik: yaa laki min shajaratin, wale geed baad u wanaagsan tahay, maa axabaki ilaya lixubiki rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam iyaaka, waxa i kaa jeclaysiiyey jacaylku nabiyullahi Maxamed ku jeclaa. Xadiidkan waxaa wariyey Imaamu Tirmidi raxmat ullahi caleyh. Geedkan marka qarciga loo yaqaano ama hindubaha loo yaqaano ama loo yaqaano bocorkateedka af Soomaaliga ama yaqtiinka loo yaqaano, waa geed isaga dhan la cuno. Caleentiisaa la cunaa, midhihiisaa la cunaa, hilibkiisaa la cunaa, asaga dhan ayaa la cunaa. Hadday hadda maaragtay dee aan hayn lahaa qalabkii wax lagu hagaajinayey, waxaan loo yaqaano good bacteriyada isagaa laga hagaajiyaa. Good bacteriyada waxa loo yaqaano asaga ayaa laga hagaajiyaa, laakiin waa wax u baahan qofka in si cilmi ahoo maaragtay dabagal ah loo sameeyo. Geedkan marka waa geed faa'iido badan, midhihiisiina waa ka, isagiina waa kan, labadoodiiba waka. Waan ku celcelinaynaa, dadku inay maaragtay fahmaan ayaan doonaynaa. Geedkan marka waa geed faa'iido badan oo faa'iidadiisa aan la soo koobi karin. Wax allaala wixii jidhka bini aadamku uu u baahnaa oo dhan ayuu maaragtay ayaa ku jira. Macaadintii baa ku jiraan, vitaminadii oo dhan baa ku jiraan, gaar ahaan vitamiinka muhimka ah oo ka hortaga cudurada hortaga ahoo vitamin eda loo yaqaan ama vitamin alif ee maadadan beta carotinka indhaha hagaajisa ay ka buuxdo ayaa maaragtay ka buuxa. Adoo aan dhaho macaadintii oo dhan baa ku jirta, vitaminadii baa ku jira, waxaa kaloo ku jira brotiinkii, Waxaa ku jira maaragtay biyihii, waxaa ku jira waxa weeyaan wax allaala wixii maaragtay jidhka bini aadamka anfacahayay oo dhan ayaa ku jira. 100-ka garaam oo muxuu ahaa geedkana waxaa laga yaabaa wax allaala wixii jidhka bini aadamku uu u baahnaa oo dhan in uu maaragtay ku jiro. Haddaan dabcana marka inaan sii furfuro, waqti badan buu inaga qaadanaya. Macaadin fara badan ayaa ku jirta. Waxaa ku jirta xadiid, waxaa ku jirta calci, waxaa ku jira waxaa weeye fosfor, waxaa ku jira wax aan lasoo koobi karin oo macaadina ku jirta. Vitaminadii oo dhan waa ku wada jiraan, haba ku kala badnaadaan. Keliya waxaa ku yar maadada loo yaqaano muxuu ahaa sodiumka ayaa ku yar. Marka wuxuu u fiican yahay dadkaas oo kale isaga hadda waxyaalaha markay sodiumku ku yar yahay, dadka dhiikarka qaba aad ayuu ugu fiican yahay geedkan isagaa. Idan marka markii fawaa'idiisa la yidhaahdo ama asaga la yidhaahdo waxtarkiisa geedkan isaga ah oo aan magacyada faraha badan ku sheegnay, fawaa'id uu leeyahay: ko, wuxuu hagaajiyaa kaadimareenka oo dhan, rag iyo dumar, qof yar iyo qof weyn, kaadimareenka ayuu hagaajinayaa. Wuxuu badiyaa kaadida, wuxuu la dagaalamaa calool fadhiga, wuxuu la dagaalamaa calool xanuunka, wuxuu la dagaalamaa caloosha fadhida, wuxuu la dagaalamaa bawaasiirta, wuxuu la dagaalamaa waxa loo yaqaano markaad bawaasiir isku daweyna, shardi waa inaad aroortii adoon wax kala cunin aada isticmaasho. Wuxuu dawo u yahay oo iyadana lagu daweeyaa dabka markuu qofku gubto. Waxaa lagu daweeyaa maqaarka kolka uu maaragtay qofku ka jiran yahay ama allergy-ga ka qabo ama waxyaaluhu ay maaragtay ay dhibaatooyinka ka gaaraan. Si kala duwan ayaa loo isticmaali karaa. Wuxuu u wanaagsan yahay oo dawo u yahay cudurrada ku dhaco laabta. Wuxuu u wanaagsan yahay cudurrada ku dhaca wadnaha. Wuxuu aad dawo ugu yahay dadka sonkorta qaba. Wuxuu u yahay waxa weeyaan uu hagaajiyaa weight-ka ama miisaanka ayuu la dagaalamaa, sababtoo tahay jirku wuxuu u baahnaana wuu siiyaa. Hamiga cunada faraha badan qofku uu raadinayana waxaa weeyaan wuu ka hor istaagaa. Waxaa lagu daweeyaa saska, qofka hurdada ka soo sasay araqa qaba habeenkii. Laakiin markii saska lagu daweynayo wuxuu rabaa saliidda zaytuunka in maaragtay qofka loogu kariyo ayuu u baahan yahay. Wuxuu ka hortagaa kansarka, gaar ahaan kansarka ku dhaca muxuu ahaa sambabada ayuu ka hortagaa. Wuxuu la dagaalamaa oonka oo uu maaragtay la dagaalamaa. Wuxuu lagu daweeyaa waxaa loo yaqaana sudaaca ama madax xanuunka labadiisii qayboodba. Waxa uu u wanaagsan yahay dacfiga ku imaada taranka, rag iyo dumar. Haweenku markuu ku imaado dacfiga taranka waxaa loo yaqaanaa buruuda jinsiya. Ragga markuu ku imaadona waxaa loo yaqaanaa dacfuljinsi. Ninku markay raganimada hoos uga dhacdo ama gabadha dumarnimada ay hoos uga dhacdo, buruuda jinsiya ku timaado, waa lagu daweeyaa. Wuxuu u wanaagsan yahay indhaha, dadka indhaha ka sheeganaya aad buu ugu wanaagsan yahay, lianna vitamin alif, vitamin A ayaa ka buuxda. Asyaabo kala duwanna waa loo cuni karaa oo waxa weeyaan waa loo isticmaali karaa buduurtiisa ama midhihiisa. Sidiisa waad ku cuni kartaa, intaad tumatood malab ku darsataad cuni kartaa, intaad maaragtay tunto ood ama shiiddo isagii saliidda zaytuunka isku shiido baad maaragtay suugada markaad dabka ka qaadaysa ku darsan kartaa ood kusii cuni kartaa cunadaadii. Wuxuu la dagaalamaa geedkan oo isaguna caloosha lagula dagaalamaa waxa loo yaqaano addiidaan alwaxiida, gooryaanka loo yaqaano diidaan alwaxiida. Waa midka ugu dhib badan ee dadka ugu necab yihiin asaga, laakiin shardi waa inaan diirka laga saarin. Kolkii gooryaanka lagu daweynayo, hadda kan waa laga saaray, qolofkii waa laga bixiyey, waa lubigii basa. Marka kolkii lagu daweynayo gooryaanka lama rabo inuu sidan ahaado, waxaa la rabaa inuu wato waxaa weeyaan galkiisii inuu wato ayaa la rabaa, sida markuu hadda ku jiro kan oo kale uu ugu jiro wey. Saddex jeer baana la rabaa maalinkii qofku inuu isticmaalo. Caanuhu ku dhex karsan karaa, sidiisana waa ku cuni karaa. Marka waxyaalaha uu la dagaalamo oo maaratay waxaa ka mid a midaas aan soo sheegnay. Markii la rabo in lagula dagaalamo dacfiga ku imaanaya ragga iyo haweenka, buduurtan iyada ama midhahan isagaa waxaa la rabaa intii la tumo in malab lagu darsado. Geedkan waxaa kaloo lagu daweeyaa oo uu dawo ka yahay oon dhihi karo waa geedka labaad oo lagula dagaalamo waxaa loo saddexaad aan dhaho ee lagula dagaalamo borostatada, tadakhum borostata waxa la yidhaahdo.
Qanjidhka ragga, cudurka ragga khaaska u ah ee la yidhahda qanjidhka, Soomaalidu gamay u taqaanaa, waa laba qanjidh oo kala hor istaaga kaadida mareenka. Kaadidu markay soo baxaysa shahwada, waxaa mas-uulka ka ah shahwada iyo maaragtay hagaajinteeda. Ragga raqbadooda waxaa mas-uulka ka ah in maaragtay ay gutaan muxuu aha raganimadoodii. Xubintaas iyada ah, geedka koobaad, geedka labaad, geedka koobaad ee lagu daweeyo waxaa loo yaqaanaa balmiit alminshaari. Geedka labaad ee lagu daweeyo waxaa loo yaqaanaa qurays. Geedka saddexaad ee lagu daweeyana waa midhaha bocorkatiidka. Saddexda geed ee ugu muhiimsan ee lagu daweeyo weeye. Saddexdiibana waa mutawafir oo waa la helahayaa. Rag badan oo marka ka sheeganaya waxaa loo yaqaano borostatada, amraada ragga khaaska u ah, inay maaragtay geedkaas cunaan oo ay ka faa'iideystaan ayaa loo baahan yahay. Markii borostaadka lagu daweynayo ama jinsiga lagu daweynayana, qofku iskama qaadan karo. Wuxuu u baahan yahay inuu dhakhtarka u imaado oo la tusiyo sida uu u isticmaalayo, intuu ka isticmaalayo, inta uu wadayo. Laakiin qofku markuu iskii cunadiis cuna ahaan isaga cunayo, waxaa weeye way u fasaxan yahay, siduu rabu isaga cunahayaa. Laakiin markuu jiro mucayana qofkuu rabo inuu iskaga daweeyo, waxaa la rabaa inuu dhakhtarka u imaado, inta uu ka cuni iyo xilliga uu cuni iyo sida uu u cuni iyo inta uu wadiba in maaragtay uu ka qaato dhakhtarka ayaa la rabaa. Waxaa kaloo geedkan isagana lagu daweeyaa oo maaragtay lagu hagaajiyaa ama uu dawo ka yahay asagana cudurada ku dhaca caana yaraanta dumarka ku imaada, asagana waa lagu hagaajiyaa. Isagana dariiq mucayana oo u baahan inuu gabadhu hadday iska dareento ay dhakhtarka u imaato ayaa isagana loogu hagaajiyaa. Geedkan waxaa kaloo uu aad ugu qiimo badan yahay dadka ardayda ah, mufakiriinta ah, dadka wax qora, dadka ardayda wax baranaya, lianna maadatu fosfoor ayaa ka buuxda. Wuxuu aad u quudiyaa maskaxda. Waxaan u baahannahay markaa in laga wada faa'iidaysto. Intaas ayaan maanta dersiga ku saabsanaa geedkan kusoo koobanaynaa. Waxaan xasuustaa oo baryahan dambe maaragtay su-aashiisu ay igu badan tahay waxyaalo badan oo YouTube-ka la iska soo geliyo, dad aan fanigii laga yaabo inaynan aqoon badan ulahayn baa waxyaalo dadka iska soo geliya. Geedkan marka si guud taranka wuu hagaajiyaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan dadka lagu sirin ama aan lagu wareerinin, oo intuu ahaana aan la dhaafinin, faa'iidadu wuxuu lahaana aan laga celinin, oo dadkii maaragtay aan looga dhigin wax maaragtay ka duwan waxyaalaha kale inaan laga dhigin oo si khaldan loo isticmaalin. Marka waxaan kusoo leeyahay oon hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, geedkan sidaa u faa'iida badan, Nabiyullaahi Moxamed jeclaa calayhi salaatu wassalaam, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Qofku markuu cudur mucayana iskaga daweynayo waa inuu dhakhtarka u imaado. Kolkuu cun ahaan u cunahayana waa sidaan uga soo sheekaynay, xanuun waxyaalo badan buu faa'iide u yahay. Waxyaale oo maaragtay weliba intaan hadda aan ahayn oo aada uga fara badan waan soo aruurinaynaa baa lagu daweeyaa. Kolkaad rabto inaad xanuun mucayana iskaga daweyso ama siista mucayana aad u qaadanayso, waa inaad dhakhtarka ka qaadato si uu kugu sheego inta aad ka cuni iyo sidaad u cuni iyo waqtiga aad cunayso. Wixii aan ku gafay nafteediiyo shaytaan bay ka ahaadeen, wixii aan asiibayna laa xawla lii walaa quwa, wallahu yaquulu lxaqa wayahdi sabiil. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.